رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu لilh rb alcaalamiin wslى allah wslm wbaaraka عlى nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi wslma tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma whuda. Ama bacd, waa darsigii labaad sida walaalkay uu sheegay oo ku saabsan arrimihii fiqiga qoyska aan ka hadlaynay, insha allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa darsigan iyo darsi kale inay kusoo dhammayno insha allahu tacaala berito. Shalay waxaan ka hadalnay guurka bilowgiisa, waxaan ka hadalnay doorashada iyo ikhtiyaarka labada dhinacba, arrimaha ku saabsan wiilka iyo gabadha ama ninka iyo haweeneyda, waxyaalaha la isku dooranayo, diintu u dejisay axkaamteeda. Waxaan ka hadalnay khidbada ama doonitaanka, maaragtay, gabadh la doono iyo axkaamta ku saabsan. Waxaan insha allahu tacaala ka hadlaynaa maanta nikaaxa iyo arkaantiis. Markii laysu soo doortay, laysu soo doonay, doonitaankii iyo marxaladiisa laga soo baxay, waxaan usoo gudbaynaa marka caqdigii ama nikaaxii inuu dhaco. Nikaax sida shalayba halkan aad ka aragteen, islaamku waa diin yusri ah oo sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhisay fududayd, sahlanaan. Waxaba yaraatee xaraj ah ama diiqad ah ama dhibaato ah islaamka axkaamtiisu ma laha, aad bay u fududahay. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala fudaydin iyo dhimrin buu idinla rabaa. Saas bay axkaamta islaamku ku dhisan tahay sideeda. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan yihi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta xaraj iyo diiqad wax idin gelinaya kumaba jirto sideedaba. Marfuuc bay dhahaan culimadu, alxaraju marfuuc fi shariica alislaamiya, taasay ka qaateen culimadu, oo ah wixii xaraj iyo diiqad qofka muslimka ah ay ugu sugan tahay shareecada islaamku way ka qaaday meesha. Walidaalika qofkii musaafirka ah salaaddii waa loo gaabiyey, waa isku dari karaa, soonkii waa gadaal buu ka soo celin karaa. Haddii ay roob ama maaragtay dabaylo ama waxyaala dhibaata ay yimaadaan, salaadihii waa la isku darayaa, duhur iyo casr waa la isku darayaa, maqrib iyo cish. Yacni waxyaalo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey. Culimaduna qaaciday ka qaateen: almashaqatu tajlibu taysiir. Ya haddii mashaqa timaado sideedaba shareecada islaamka waxaa imanaya fududayn, fududayn baa imanaysa. Marka shareecada islaamku sideeda fudud bay ku dhisan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii mu'miniinta baray walaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat albaqara aakhirkeeda inaanu Ilaahay ummadihii hore dhibaatooyinkii ay ku sugnaayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dulqaaday. Marka way fududahay oo siday u fududahay waad aragteen in maaragtay caqdiga nikaax uu dhaco waa wax fudud. Muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka koobnaanayaa iijaab iyo qabuul. Ya iijaab iyo qabuul, qofkii oo odhanaya gabadhaas weliga ahaa baan kugu nikaaxinaya, meherkeeduna intaa yahay, ma aqbashay? Iyo waa aqbala, ya iyo waa aqbal.
Oo intaas sheekadu intaas ku dhamaanaysa. Ilaahay subxana wa tacala saas ugu fudiyey. Marka iijaabkaas waa daruuri inuu qofkii yacni u bandhigo gabadhaas aan weliga u ahay ama weligeedii wakiilkaan ka ahay, hadduu yahay qof isan wakiil ka ah, sida imaamka ama qaadiga ama qof kaloo lasoo wakiishay oo weliga wakiilka ka ah, ayaa maaragtay sidaas odhanaya. Waxa kale oo muhiim ah oo shardi ah weligu inuu nikaaxiyo gabadha, weligu inuu nikaaxiyo, oo weli la-aan ma ansaxayo nikaax, oo nebigu calayhi salaatu salaam kan yihi: "Laa nikaaxa ila biwaliyin." Culimada madaahibtuna way isku waafaqsan yihiin. Waxaan ka ahayn Imaam Abu Xaniifa madhabkiisa oo ah inay haweeneydu isnikaaxin karto, laakiin waa madhab laga xoog badan yahay. Waxaan ku sheegay adiladuna ay caddahay, daliilada Qur-aanka iyo sunnaduba, in weligu uu daruuri yahay. Sidaan sheegnayna, weliga waxa shareecada Islaamku ay uga dhigtay rukni ka mida arkaanta nikaaxa waxa weeye maslaxada ku jirta oo labada dhinacba. Shareecadu Islaamku sideedaba waxay ilaalinaysaa atraafta oo dhan maslaxada guud. Walidaalika yani nikaaxii waxaa la rabaa ogolaansho, gabadha waa inay ogoshahay. Ninku ninka wax guursanaya hadde isagaa nin baaliq ah oo caaqil ah oo raashida hadduu yahay, isagaa isu maaragtay arrintiisa go-aankiisa gacanta ku wata, go-aankiisa gacanta ku wata hadduu yahay nin maaragtay qaangaarah oo caqligiisu dhamaystiran yahay oo maaragtay raashida awoodi kara. Gabadhana waxaa la rabaa ogolaanshaheeda, oo khasab ma jiro, waa inay caddayso ama ay aamusto, sida yani gabadha yar oo xishoonaysa waalidkeed marka uu weydiiyo. Waxaadna ka garanaysaa in la talagelinayo oo shareecadu ay waajibinayso in la weydiiyo, hana la weydiiyo. Midda kalena amarkeeda ha laga qaado bu nebigu alayh salatu salaam. Garoob hadday tahay in amarkeeda laga qaado. Althayibu tustamar walbikru tusta'dan. Ya midana idin baa la weydiin, ninkaasaa kusoo doonay, ninkaasaa ma ogoshahay? Hadday ama xishooto ama aamusto ama damaanta waxa waaye gabdhuhu wayba caddaystaan ama iyagaaba keenaya, iyagaaba odaga intay la hadlaan oranaya: "Ninkaanaan wataa oon soo heshiinay, ya la soco, ya la soco, wey la soco, ninkaanaan soo heshiinay, la soco." Ya marka istiidaankii xaggaas xaggeedu waa maaragtay toos mubaasharatan ugaba imanaya sida badan hadda, oo adduunka bani aadamku dee xaalado way isbedelayaan. Gabadha garoobka ahna waxaa laga rabay inay maaragtay amarka bixiso oo si cad oo sariix ah ninka lagu nikaaxinayo ay u bixiso. Marka waa cadaaladday ka mid tahay sida iyadaba loo tixgeliyey ogolaanshaheeda ninka lagu nikaaxinayo. Guurku iyada keliya saameyntiisu ma noqonayso, soo saas maa? Saameynta guurka ninka ay guursanayso ma aha iyada intay reer ka go'day meel jasiirad ah oo wax xiriir ah habay yaraatee aanay kula soo noqonayn reerkeeda ya ay yeelanayso maaha. Ya kaa go'i mayso gabadha, ku daba joogto. Haddii beri lasoo furo adigun bay kugu soo noqon, soo maha? Haddii inta uur loo soo yeelo haddana lasoo dhibaateeyo ama ninkii soo cayriyo, iyadoo caloosha halkaa joogtay guriga kugu iman, adiga kugu soo oyn, walaalkeed ama aabaheed ama adeerkeed ama sooma adiga kugu soo noqon. Marka algurmu bilgunmi, ya sida Carab tiraahdo, waxa weeye bimacnaa haddii aad dhibaatadii wax ka qaadayso, dee faa'iidada marka talada ay joogtana waa in lagaa arrin geliyaa. Cadaalad wey. Ya odag waana diidayaa oo aan xaggan isla marno, aniga wiilka baa heshiinay, waan isqarsannay, aad bay noogu badatay, aad bay mujtamaceenna ugu badatay.
Jamacaadkan kale xoogaa waa naga rooyihin baan u malinaya dhinacaas, waxyaalo badan oo kaleeto annaga waa laga yaaba waan ku fiicannahay, laakiin meher xad baanba u bixina, waaba waxaynayba, waaba sharcien ya. Wiil iyo gabadh waa ismeher xadeen, waaba xadeen, waa loo jeedin xadeen ya. Soomaalidu waxay tahay waa meher xad, meher xad waa tuug, waa qof xaday, xaday ya. Waxaanu xaq ulahayn qofku markuu xado baa la yahdaa qofku xaday. Hadaa waxaagii xaqaagii haddaa qaadata laguma dhaho waxbaad xadday ya, waxaad jid u leedahay haddaad samayso. Laakiin wiil baanu ismeher xadnay bay ku oranaysaa gabadhu markay su-aasha ku weydiina ama wiilku weydiinaya, gabar baanu ismeher xadnay ya. Marka waxaas iyo waxaasaa dhacay, waxaas iyo waxaasaa dhacay, urbay yeelatay, kada yeelatay, hadda reerkii ma weydiin karaa? Hadda waa markii oo adduun lasoo qastay ya ayaa la weydiinaya, la isweydiinayaa. Marka weligu waa shardi sharcan wa caqlan, caqli ahaanna idinku isweydiiya oo qof mas-uuliyaddii hadhow wax ka qaadaya, oo gabadhii hadday si noqoto isagii loo soo qaylinayo, oo hadday wax weydo isagii maaratay ay kusoo noqonayso arrinteeda, oo haddii dhibaato soo gaarto isagii noqonaya qofka dhibaatadaas wax ka qaadaya, oo laga yaabo qofkan imaga inuu kaba tago wiilkan ama uu meel kusoo tuuro, ehelkeedii kusoo noqonaya, oo isagu gabadhan soo koriyey ilaa maalintii ay dhibkeedu badnaa ya, oo ay ilmo yar oo u baahan daryeel iyo korriimo u baahan ay ahayd ya, soo waday baa maalinta ay qooqdo waxaan odhanaynaa taladiisa looma baahna, waxiisa looma, waxba lagama baahna miya? Wax cadaalad maaha. Marka cadaaladdu saas ma noqon karto. Marka sharciga islaamku waxa uu jidaynaya o dhan waa wax maslaxa ah waay, waa wax cadaalad ah way. Siduu yihi alimaam Ibn Lqayim raximah allahu tacaala, ashariicatu cadlun kuluha, maslaxatun kuluha. Wuxuu yidhi shareecada islaamku dhammaanteed axkaamta ay amrayso waa cadaalad, waa maslaxad ya, maslaxad. Marka xataa gabadha maslaxadeeda ayaa ah in weliga shardi laga dhigo guurkeeda, si uu wax la ogaado berri ka maalin wixii dhibaato yimaada, si uu ogaado, si uu uga hubiyo. Sidaan tilmaannay, waxyaalo badan gabdhuhu ma ogaan karaan, laakiin ragga ayaa ogaan kara, ragga ayaa ogaan kara oo la xisaabtami karaa ninkan guurka doonaya waxa uu yahay iyo sida uu yahay. Iyagaa iska soo hubin kara, iyagaa backgroundkiisa soo baari kara, iyagaa gabadhii ka hubin kara. Marka weligu waa shardi. Weligu yuu noqonayaa? Layskuma hayo aabbuhu inuu yahay meesha ugu horeysa, kadibna casabada ayaa culimada siday u badan yihiin ay noqonaysa casabada. Qaarkood madaahibta way kala hormariyaan, qaar baa wiilkeeda hormariya hadday wiil leedahay, qaar baa waxay hormariyaa awowaha ya, qaar baa walaalka hormariya ka hormariya, laakiin intan casabada ahun bay ku wareegaysa: aabbihii, awowihii, walaalihii, haddii waa adeerkii, adeerka wiilashii, ilma adeertii, saasun bay casabada dadka casabadeeda ah ee dhaxalkeeda leh ay isugu xigaan ayay welinimadana u kala leeyihiin. Haddii la waayo weliga yacni dhow ee isagu xaqa leh, oo aabbihii masalan la waayo, awowihii baa la raadin. Haddii la waayo, wiilkii walaalkeed baa la raadin. Hadday tahay meel laga gaari karo, la gaari karo, fariinta la gaarsiin karo, lama maqnaysiin karo weliga, ha lama maqnaysiin karo. Oo sida hadda Soomaalidu waxa ay maaragtay ku tilmaameen masaafada iyo meherxadka keenay waxay ahayd xeelad rag mindhaa culimo ah ama nin karmeedyo ah ay sameeyeen. Oo maxay tahay? Waxaa leeyahay maadaama weligu uu joogo meel aan laga gaari karin oo salaada inta la gaabiyo oo kaleeta ah ya, markaas ninka qaadiga ah ayaa meherinaya, qaadiga ama sheekha ama caalimka ama muqadimka ama qofka u horreeya dadka meeshaas jooga ya. Marka maadaamay saas ahayd, waxay yidhaha okay, odagii dee waa joogaa, see yeelnaa ya? Marka rag baa waxay yidhahan gabadha habeenkii la baxo, kaxay oo masaafo salaada lagu gaabiyo oo odagii uu marka aad ka fogaanayso Ya gey oo halkaa markaad tagtaan, odagii dee meeshaa ma joogo. Waxaa la ohanaya marka aabbaheed ma joogo, weligeedii meeshaan ma joogo. Waa sidaa masaafadu say ku samaysantay baan idiin sheegaya. Masaafadan Soomaalida rag baa saa xeeladda u fikeray, xiyal fiqiya la xiyal bay samayn jireen. Marka hala fogeeyo, yani weligii baa la tagsiinaya. Weliga ma tegin, ma jiro, waa jooga xaadir, laakiin waa la maqnaysiinaya, khasab baa lagu maqnaysiinaya. Oo maxay tahay? Isagii baa inta gaari lagagala dhaco, oo halkan Maraykan baa laga sameeyaa mogtin xataa iyo Yurub baa masaafo laga sameynaya. Weli Soomaalida way daba taaganta. Ya anu Maraykan bay noogu timi qadiyad masaafo la samaynayo. Haye, oo magaaladan odagii baa jooga, gabadhii wuxuu ku leeyahay wiil dhalinyarah waa laygu nikaaxin waaye. Haye, haddii lagu nikaaxin waaye maxaa samaynaya? Waan kaxeeyey oo gabadhii iyo aniga iyo wiil kaloo saaxiibka israacna. Waagii hore habeenkii bay isla gudi jireen, hadda gaawaari baa shafaraa la wataa. Baan baxnay, magaalo hebel baan tagnay, halkaasaan gabadhii kusoo nikaaxay, kadibna waa soo noqday iyadoo xaaskaygii. Ya marka taasu wax banaan sharciga kuma banaanaanayso maqnaysiintaasu. Weligu waa shardi caqli ahaan iyo sharci ahaanba ayuu u laasimaya. Nebiguna alay slat slam wuxuu yihi: laa nikaaxa ila biwaliyin, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa bailun bailun bailun. Saddex jeer buu kusoo celiyay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka waa in laga digtoonaado, khaasatan dhinaca dumarka waa inay ka digtoonaadaan, dhalinyaraduna waa inay ka digtoonaadaan doonaya guurka, waa inay gabadha weligeeda weydiiyaan. Sidaadana yani waaqic ahaan waxaad u ogaataa, ya Soomaalidu waxay tiradaa wixii la qariyo qurun baa ku jira. Ya wixii la qariyo waxa loo qariyo qaba. Ya marka haddii wuxu ay caddaan yihiin oo maslaxa iyo khayr ku jiro, banaanka la imo, gabadhi reerkeeda kasoo doon, odayga kasoo doon, ku gaabsada intaas. Haddaad doonto inuu wixii uu xoogaa asturnaado, dee weligeeda iyo adiga iyo shuhuudka ayaa idinku filan sida haalibka. Inkastoo culimada qaarkeed oranayaan intaa kuma filne, waa in aada loo caddeeya oo loo gurbaantumaa oo la muujiyaa nikaaxa la muujiyaa. Marka saan sheegnay, markaa daliilkaas ama xiladda ha noqoto weliga lagu maqnaysiiyey, ama ha noqoto qolada kale oo tiri sida Xanafiyada maba loo baahna, waa arrin laga xoog badan yahay arrinkaasu. Daliilka saxiixana wuxuu tilmaamayaa in weligii uu shardi yahay, ogolaanshihii inuu shardi yahay. Marka weliga iyo gabadhu waa isku xiran yihiin. Gabadhii ma khasbi karaa? Yacni weligu ma khasbi karaa, ma ijbaarin karaa haduu weli u yahay gabadha? Madaahibta qaar tiri oo sida Shaaficiyada waa ogtihiin inuu ijbaarin karaa hadday yar tahay oo taladeedii isagu hayo oo maaragtay maslaxadeedii uu arkayo. Laakiin sida saxiixa ah waxaa weeye khasab ma jiro, daliilkuna saasuu tusay. Gabar dhalinyar yaa aabaheed ku nikaaxiyey wiilu adeer u yahay. Kadibna gabadhii waxay u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyada oo arrinkaa ashtaka ka ah oo leh nin aanan rabin ayuu aabbahay igu nikaaxay. Faradda nikaaxahaa, nebigu nikaaxaas waxba kama jiraan buu yiri, waxba kama jiraan, waa celiyey nikaaxaas. Marka sidaa weligaba loogu xiray ayaa ogolaanshaha gabadhana loogu xiraya, oo weligu siduu doono isaguna isagama tasarufi karo oo wuxuu doono ma yeeli karo. Mas'alo waxaa jirta, dadku ma og tahay, xataa xukunka hadday qaataan, shayga hadday qaataan, waxaa fiican in la wada qaato, laakiin aqoon daraa lagu qaadanaya. Oo masalan hadda alimaam Abu Xaniifa raximah allahu tacaala marka uu yihi gabadha waa la meherin, iyada ismeherin karta, marka uu yidhi wuxuu daba dhigay oo culimada kale oo dhan kaga adag yahay, yah weligu inuu nikaaxa burburin karo haddaanu nikaaxa socodsiin oo uu diido oo ka daba yimaado, waxba kama jiraan wayuu leeyahay Abu Xaniifa raximah allahu taala. Marka dadka qaar hadalkii Abu Xaniifa qaybna way ka qaadanayaan, oo qaybta hore oo iyaga ah gabadha waa isnikaaxin kartaa baa laga yaaba inay ka qaataan.
Laakiin hadduu weligii yimaado oo yidhaahdo nikaaxaas ma ogoli, waxba kama jiraan, Imaam Xaniifa yidhi kaasna ma qaadatid, marka nikaaxaaga waxba kama jiraan. Haddaan gabadhan soo mehersatay ha, oo waa imaqnaysiisay ha, ama iyada keligeeda iska guursatay ha, waxba kama jiraan, ma waafaqsani aniga. Weligu yidhaahdo wuxuu leeyahay amarkiisaa jira, nikaaxaas waxba kama soconayo. Laakiin dadku badanaaba taas kuma baraarugaan. Marka waxaan ogaanay in loo baahan yahay iijaabkii iyo qubuulkii oo ah yacni cardintii gabadha iyo ogolaanshihii ninka, idinkii gabadha laga soo qaaday oo yacni inay ninkaan ogoshahay in lagu nikaaxiyo waxay ku hoos jirtaa iijaabka iyo weligii oo ay daruuri tahay inuu gabadha isagu meheriyo ama wakiisho. Haddiiba la waayo weli ama yacni meel fog la joogo oo weligiisiba loo waayo, maxaa dhacay? Gabadhii ma iska fadhinaysaa? Nikaaxiyo way tahay. May, suldaanka markaas ayaa u noqonaya ama qaadiga ayaa weli u noqonaya o nikaaxinaya. Suldaan waliyu man laa waliya lah, halkaasay imanaysaa. Oo markii la waayo weligii ama la gaari kari waayo ama ayanba lahaynba ama ay tahay qof hadda soo islaantay oo hadda aanba lahaynba dad awliye ah, yacni markaas waxa weeye suldaankaa la wareegaya, suldaanka iyo qofkii booskiisa jooga. Oo zamankan hadda mucaasirka culimadu waxay yidhahdeen waqtigan aan joogno oo kale hadda meeshii aan dowlad islaami jirin, qaadigii sharcigaan u jirin, imaamka muslimiinta ama masjidka ama markaska islaamka oo beledkaas ama magaaladaas ama waddankaas ku yaalla ayaa noqonaya booskii qaadigii sharciga ahaa, isagaana markaa nikaaxin karaya. Markaa imaamyada maraakiista sida Sheekh Suldaan iyo ragga la midka ah iyo way noqonayaan haddii weligii la waayo iyagu inay markaa noqdaan gabadha ragga nikaaxinaya, inay noqdaan weli u noqdaan, maslaxadeeda ilaaliyaan, taasay noqonaysaa. Waxaa kaloo muhima markaa meherna inuu jiro. Meherka yacni waa badan karaa, waa yaraan karaa, xad ma leh, curfiga un bay u taal iyo wixii lagu heshiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma xadidin, dadka kuma qayirin. Nabiga alay slam ninkii uu gabadha ku nigaacinayo wuxuu yidhi: "Iltamis walow khaataman min xadiid", war xataa kaatun bir ahba ha noqde wuxuun soo raadi ayuu ku yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Marka taas baa looga baahan yahay waxay noqotaba. Intaa haddii la helo markaa iyo shaahideynkii ugu yaraan laba markhaati, nikaaxu intaas fudud buu ku dhacaya. Intaa haddii laysla soo qaado, alxamdu lilah, waxa weeye nikaaxaasu sidaasuu ku ansaxaya. Shuruud ma jirtaa la dhigan karo? Ha, nikaaxa wixii lagu heshiiyo waxay shardisanaysaa masalan gabadhu waxaas iyo waxaas iyo waxaas, ilan iyadaa la nikaaxsanayaa gabadha. Marka shuruud way dhigan kartaa haddii ay shardigaasu waxaa un muhima inuu yan ahayn wax xalaal ah xaaraantimaynaya ama wax xaaraan ah xalaaleynaya inaanu ahayn. Sida xukuntaba shuruudaha dadka muslimiinta, almuslimuuna calaa shuruutihim buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Dadka muslimiinta shuruud waxay dhigtaan wey ya niyo waxaas iyo waxaas tijaaradaasaan wada gelaynaa, waxaa ii shardiya alaabta inaa halkaas iyo halkaa dhigto, waxaa ii shardiya meeshaas iyo meeshaas inaadan geyn, waxaa ii shardiya waxaas iyo waxaas inaadan ku samayn, waktigaas iyo waktigaas inaadan qaadin. Waxaasoo kale waa la shardisan karaa. Shuruudda muslimiinta waa jaa-is, wixii aan xaaraan maaragtay xalaalaynayn ama xaaraam xalaalaynayn. Marka shardiga ah tacliinta, shardiga ah guuritaanka, shardiga ah meesha la degayo, wixii ay shardisato weeye haddii laysla ogolaado. Waxaa doodi ka jirtaa shardiga ah masalan inay tiraahdo ilama guursan karto, ilama guursan karto. Oo muslimiinta waxaa la ogyahay inay u bannaan tahay iyagu dee inay hal haween ka badan guursan karaan. Marka haddii ay leedahay anigu kuma joogi karo masalan, ee ilama guursanaysid, haddii ay ila guursatidna waad i furaysaa, anigaa meesha ka baxaya. Haddii ay shardigaa dhigato muxuu noqonaya? Shardi ma noqonaya?
ansaxaya? Ma noqonayaa shardi wax xalaal ah xaaraantimeeyey? Ma noqonaya? Ma noqonaya? Culimadu waa ku kala duwan yihiin. Qaar yidhi shardigaas ma soo geli karo shuruudda waa jiraan. Shardigaas shuruudda ma soo geli karo. Maxaa yeelay arrinkaas waa arrin ninka waktigii uu diyaar u yahay ama waktigii uu heli karo ama waktigii uu u baahan yahay ama waktigii uu ka bixi karo, yacni u bannaan wey. Marka in lagu shardiyo xaq maaha ama laga qayido. Qaar yar waa jiraan. Qaar kalena waxay yidhaahdeen shaygaanu shay waajib ku ah ma aha, shay waajib ku ah oo islaamku waajib ugu ah ma aha guursashada labaad, laakiin waa shay mubaax ah oo bannaan, shay mubaax ah oo bannaan wey, waa u bannaan tahay. Bimacnaa wuu samayn karaa mana hadduu doonana ma samayn karo, ma samaynayo, dembi ma aha haddaanu samayn, ma garana. Marka shay mubaaxa maadaama uu yahay, isagu wixii shardi uu ku galo waa inuu oofiyaa maadaama uu shay mubaaxa yahay. Culimada qaarkoodna saasay yidhahdeen. Oo hadday markaa gabadhii shardisato, ya hadday shardisato oo uu ogolaado, isagu ogolaado, waa inuu oofiyaa, waa shuruudda kale ay la mid tahay bay yidhahdeen. Sidaasaadna moodaa inay u dhowdahay sawaabka, wallahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin kolley saasaad moodaa oo anigu ninkii maaragtay hadda isagu shardigaa gala oo ogolaanshihiisa ku gala oo miyirkiisa ku gala, waxaan leenahay adaa galay qoolka isgeliyey, waa inaad ka baxda. Adaa isgeliyey, Ilaahay kuguma kalifi, khasabna kuguma ahayn. Ya wixii shay mubaax ku ah wuu ahaa kuu banaan, irid adiga kuu furan, haddii aad doontana geli karto, haddaad doontana aan gelihayn. Adaa yidhi iriddaa iga xir bas, khalaas, mar dambena dalban maayo, iga xir. Berri haddaad soo gediso waxaan ku leenahay shardigeedii u oofi, adaa galay, maarata ahay. Haddii kale marka horeba ha gelin, marka horeba ha gelin ayaan leenahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha culimadu falanqeeyaan oo axkaamta ka mida, wilaayada ka sokow, kafaa'ada, waxyaalaha ay u shardiyaan, waxyaalaha kafaa'ada la yidhaha. Culimmadu way falanqeeyaan kafaa'ada, yacni waxa weeye egeyaanka ama uqalmidda ama isku mustawaha ay yihiin labada qof oo isguursanaya, labada qof oo isguursanaya. Marka culimmadu arrinkaas way falaqeeyaan, wayna jirtaa bay yidhaahdaan, oo wax badan bay ka hadlaan kafaa'ada. Laakiin sida saxiixa dadka muslimiinta ah gayaan bay isu yihiin, gayaan bay isu yihiin. Culimadu qurashiyadda iyo kheyr alqurashiya iyo waxyaalahaas way ka hadlaan. Laakiin sida asalka ah waxa waaye dadka muslimiinta ahi inay isu dhigmaan, isna guursan karaan. Laakiin waxaan shaki ku jirin xagga maslaxadda, iyadoo aanay ahayn arrin markaa wax xarimaya ama reebaya aanay ahayn, in kafaada laga ilaaliyo xagga maslaxadda wada socodka labada qof, ya laba wada socodka iyo wada jiritaankooda, inaanay markaa aada u kala fogaan mustawahooda, waa arrin keeni kara in noloshoodii ay noqoto nolol wanaagsan oo laba qof oo wax wada dhisan kara ay noqdaan. Bimacnaa xaggii dhaqanka, xaggii maaragtay mustawaha maciishadda ama levelka nolosha, oo gabar amiir dhalay oo bakbak iyo fakfak ku soo noolay hadduu yahay nin miskiin oo dan yar ah oo habeen walba ay doonayso $1000 inay ku cashayso, $10,000 ku cashayso, isaguna $10 ama €10 ka badan aanu heli karin. Hadda waxa weye labadan waan isku rafaadinaynaa, labadaa qof waan isku dilaynaa. Hadday rabto diyaarad private inay raacdo, isna uu rabo economy class marka uu baxayo keligiis inuu raaco oo cayr ku noolaado. Hadday tahay gabar ku soo kortay waxaas. Marka waxa weeye waxaan madaxa isu gelinaynaa dad aan ya wada socon karin ama isku tala noqon karin. Marka dhinacaas ayay culimadu ka falanqeynayaan. Xagga xirfadda xataa way ka eegayaan oo way yidhaahdaan qof maaragtay gabar ganacsado weyn oo xoolo iyo guri xoolo iyo adduun xoolo iyo ku soo kortay, nin iska dan yarahoo suuqa ka adeegta oo ama maaragtay ya Ama xoolaha qalaha ama maaragtay dharka tola ama wixiisa shaqa iska danyar ah leh oo uu ka muruqiisa ku maalo, inay mustawahoodu kala fog yahay. Waxyaalahaasoo dhan waxay leeyihiin tixgelintooda, laakiin wax xarima oo hor istaaga guurka maaha. Hor istaaga guurka waa ansaxaya hadday iyagu is doortaan ama iyagu is aqbalaan, waa ansaxaya, isogolyihin waa ansaxaya. Laba muslim hadday yihiin guurku waa ansaxaya. Marka shuruudaha iyo kafaa'adana halkaas ayaan uga baxaynaa. Diintu inay tahay kafaa'ada yacni iyo wanaagga, culima qaarkood iyagu saasay ba yihahdeen, wax kaloo la ictibaarinayo male bay dhehen, waa diinta iyo akhlaaqda iyo wanaagga, taasun baan maaragtay laaziminaynaa. Laakiin saan sheegnay tixgelinteeda ayay iska leedahay. Dabcan waxyaalaha kaleeto oo nikaaxa soo gelaya waxaa ka mid a xuquuqda markaa la kala yeelanayo. Xuquuqda waxa ugu horeysa maharka gabadhu ay leedahay. Ilahayna Qur'aan kariimka uu ku xusay: wa aatu nnisaaa saduqaatihina nixlatan. Marka in la siiyo oo meherka gabadha, ninku inuu la aqalgalo maaha intaanu wax u dhiibin, intaanu wax u dhiibin oo wuxuun siin gabadha gacanta u gelin, inuu maaragtay la aqalgalo maaha. Saasaa wanaagsan, waa inuu wuxuun u gacan geliyaa. Yaraan iyo badnaanna waxay ku xiran tahay hadba wixii lagu heshiiyo, saan sheegnay. Haddii aan masalan la magacaabin, waxay noqonaysaa markaa mehrulmathli waxa ay dhahaan in lagu qadaro, oo ah gabdhaha iyada la midka ah, la ayniga ah, la mustawaha ah, la levelka ah, la nolosha ah, la mujtamac ah, la community ah, inta lagu guursado levelkeeda ayay noqonaysaa mehrulmathliga. Saasaa laga wadaa oo aad ku maqashaan. In lasoo dedejiyo iyo in lasoo hormariyo waa la heli karaa, oo qeybna la hormariyo meherkii, qeybna la dibdhigo. Soomaalida dhaqan ahaan arrinkaasu xoogaa wuu ka wareersan yahay, ummadaha uu ka wareersan yahay bay ka mid tahay, oo yacni shucuubta muslimiinta ahi dhaqamo kala duwan bay leeyihiin xagga meherka. Qaar waa dedejiyaan oo markiiba waa la dhiibaa, oo waaba shardi intaan gabadha maaragtay meel la gelin 100,000 waa inaad soo shubtaa oo dollar ya. Markaas kabacdi baa digdigtu dhacaysaa. Meelaha qaarkeed waxaanba aragnay waa in makaanka nikaaxa, sida shalay halka nikaax aan ku samaynay, soo maha? Wax lacag ahoo la ii dhiibay oo aan arkay oo aan tiriyey miyaad ujeedeen? Maya, ma jirin. Laakiin meelaha qaarkood, wadamada muslimiinta qaarkood, lacagtii waa in la keenaa meesha meherkii la magacaabay, waa inuu keenaa, qaadigu arkaa, hubiya. Meher intaasaa la magacaabay, $5,000, $4,000, €2,000, waa inuu markaa fiiriya lacagtii, hubiya, weliga u dhiibaa, weliguna gabadhii uu siinaya, kadibna nikaaxa markaa la sameeya. Waa in meesha la keenaa lacag. Soomaalida badankeeda waxaaba dhacda meherka un waa la magacaabaa. Waxaa dhici kartaa weli isagoon meherkii dhici, meherkii bixin, inuu qofkaasu dhinto baa dhici karta. Islaanta inuu 10 ciyaala ka dhalo, meherkeedii isagoon weli siin ayuuba aakhiro aaday. Kadib baa laga sheekaysanayaa: war odagii xaajigii hebel ahaa islaanta intaasuu ka dhalay, waana dhintay, meherkiina ma siina, meherkiisa see laga yeela? Carruurtiisii waaweyneyd baa marka ka hadlaysa, ka sheekeynaysa. Soo cajaa'ib ma waa waxyaala cajaa'ibka Soomaalidu leedahay bay ka mid tahay. Dhaqanka Soomaalida dumarka laftigoodu qayb bay ka yihiino. Haddii la yidhaahdo meherkaagiiba xaaji caawa waa isqabanay, soo ma aha? Xoogaa haddii la isku qayliyo caawa, odag waaba ku gulgula xoranaya, meherkaagi waa iga diyaar berito insha Allahu tacala. Ya xaajada, bismi illaahi raxmaan raxiim, maxaa ku qaaday meherka iyo waxaa soo qaadqaadaysaa? Markaase waxay ohanaysaa, xoogaa dib bay unoqonaysa, odag ma furitaan buu damacsan yahay? Hadduuba meherkaagi waa iga diyaar yiri, macnaha waxa weeye khalaas, furinkaagiina warqadaadina waa iga diyaar. Dumarka Soomaaliyeedna saasaa ka dhacdhacda ya, oo raggii waxayba ku handadaan bayba noqotay. Awal waxay ku xalaalaystaan buu ahaa meherku, kadibna wuxuu noqday wax ba laysku handado oo la yidhaahdo warqaddii waa iga diyaar, meherkiina waa iga diyaar ya. Marka sida wanaagsani waxa weeye in wuxun gabadha ah loo dhiibo meherkii. Haddii wax la dibdhigo, Dhib ma laha, laakiin waa in waktigeeda lagu bixiyo ama ka hor qofku ka xalaaloobo. Taas waa marka aan leenahay yacni inuu yahay qofku niyad wanaagsan oo uu rabay meherka inuu bixiyo, laakiin ama geeridu ku timi ama maaragtay saas ay uga daahday, laakiin uu jeclaa inuu bixiyo, isagoon bixinna uu ku dhintay. Waa marka aynu niyad wanaagga ka hadlayno. Laakiin masalan haddii niyadiisu tahay niyad xun, ya sheekh maxay dalmatay 100 geela ku meheri, ku meheri, yaa siin doona 100 geela? Xagge laga siin doona? Hoos ka leeyahay 100 geela yaa siin doona? Ku meheri, ku meheri. Ya taas hadday tahay waa khatar wey, khatar wey. Bal haddii uu la kulmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu saa ku dhinto, axaadiista qaar baa sheegaysa inuu ninkaas zani ku dhimanaa. Maxaa dhacay? Farji uu ku xalaalaystay wax been ah oo khiyaana ah ku bilaastay, meher aanu rabin inuu bixiyo oo siiyo oo ka dudsiiyo ayuu ku xalaalaystay jirkeedii, saasuuna ku dhintay. Marka laqiya Allaha zaniyan buu leeyahay xadiiska nabiga. Haweeney farjigeedii xalaalaystay oo meherkeedii aan siin wuxuu la kulmayaa Ilaahay subxana wa tacala isagoo zani. Marka waa waciid adag wey kaas in laga digtoonaado. Marka iskaga meheri sheekho, waxay doontaba ha noqote yaana noqon, maa meherka lagu soo heshiiyo. Haddii markaa qeyb la siiyo gabadhii oo farta iyada laga saaro. Waxaa kale oo jira dhaqamada Soomaalida iyo ummadaha qaarkood meherka yani inuu odagu iska qaato. Carabaha qaarkood way ka jirtaa saas oo kaleeto, inuu isagu wixii xoolihii iska wada qaato, gabadhii aanay aragba meel la marsiiyeba xoolahaas iyo meelay mareenba aanay arag. Taasuna sax maaha oo meherka gabadhaa iskale, meherka gabadhaa iskale xoolaheedi way, waa qiimaha wixii laga bedeshay oo jirkeedii ahaa laga bedeshay buu ninkaanu ku bixi. Ya marka iyadaa leh xaqeedii way. Hadday iyadu markaa sida aayadda Suurat Nisa bay sheegtay, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan ya fakuluuhu hanii'an mari'a. Markaa iyadu wax idin dhaafto ama idin siiso, dee waa maaragtay hanii'an ku cuna in sha Allahu tacaala, laakiin meherkaadaa way leedahay. Kadib waxaa ka ratibmaya marka meherkaas oo kaleeto oo ku tacalluqa, yacni goormuu meherkeedu dhici karaa meherkeedii aan la siin. Masalan haddii gabadhii ay ninkii kala tagaan, inta aan lala aqalgelin haddii la kala tago, meherkii nus bay leedahay, sida aayadda Qur-aanka wataysa: fa nisfu ma faradtum ila an yacfuna aw yacfuwa aladi biyadihi cuqdat nikaax wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Cafiskaana fiican. Marka ilaa inuu u cafiyo ama iyadu u cafido mooyaane, nus bay leedahay meherkii intaan lala aqalgelin haddii gabadhii nin kala tagaan. Marka waa heshiiyeen, nikaaxiina waa dhacay, laakiin aqalgalkii intaan la gaarin ayaa wax dhaceen, waa kala noqdeen, waa kala noqdeen. Nus bay meherkii yeelanaysaa. Haddii uu la aqalgalo, meherkiiyo kaamilah bay markaa leedahay. Hadduu furo, meherkeediyo kaamilay leedahay. Maxaa khalwo noqon kara bay culimmadu ka hadlaan ama gelitaan noqon kara? Oo bimacnaa masalan in gabadha waa loo meheriyey, markii loo meheriyey asbuucan waaba la wada joogay oo waa la sheekaysanayey. Markuu doono dee waa xaaskiisa, waa u nikaaxsan tahay, laakiin aqalgal weli lama samayn. Laakiin guriga wuu kula keli noqdaa, marmar bay keligood wada joogaan, marmar bay khalwadaasu culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa gelitaan oo kaleeto way. Xataa haddaan arooskii aqalgalka aha la samayn, meherkii kaamilan bay leedahay hadday kala tagaan. Maxaa dhacay? Wuu la khalwooday, annagu wuxuu sameeyey maa ognahay ninkan ya, waana u bannaan tahay, qolna waa la galay, albaab baa laysugu lasoo xirtay. Maxaa markaa maxaa haray? Ya xaalad ma harin bay, walow aan weli aroos iyo gurigeyn iyo waxba aanay dhicin, inuu jabhadeeyey baa dhici karta so ama ay barmuudeeyey say dhihi jireen. Ya marka hadduu ama jabhadeeyey ama barmuudeeyey, de gabadh xaqeeda waa inay yeelataa, meherkeedi kamila waa inay qaadataa a Khalwaba hadday dhacday, culimada qaarkood saasay leeyihin. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin la aqalgalkii rasmiga hala sameeyo, waxay yeelanaysaa haddii la furo nis bay yeelanaysaa. Waa arrin dhaqanka iyo, laakiin mar walbaba cafiska ayaa fiican buuba yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo haddii aanu ninkaan waxba dhadhamin oo miskiinku uu maaragtay meher un ka dhacay, 5000 oo meherana uu maaragtay meesha ku magacaabay, gabadhiina aanu far saarin, inay tiraahdo way fiican tahay, war waxaaga ni oo miskiinka waad qatan tahay, waxna maadan helin, kelimad unbaa kaa dhacday, shantaadii kun sideedii iyadoo ah boqshadeedii kugu jirtaa hadday tiraahdona way fiicanta. Hadduu isagu yidhaahdo war gabadhaas waxba dib u raacan maayo, marba haddaaba mara meherna dhex maray oo aan isa salaanay oo aan isdhunkanay, waxa weeye oo isu tahniyadaynay, waxba ugu noqon maayo, shanteeda kun ha iska qaadato hadduu yidhaahdana way wanaagsanta. Ya wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansaw alfadla baynakum in Allaha bima tacmaluuna basiir. Way soo ag fariistay wadaadkii. Markaa insha Allahu tacaala kulanka dambe ayaan wadi doonaa wixii su-aalaha mooyaane, insha Allahu tacaala, dhowr su-aalood hadday jiraan. Jazakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Nacam, sheekh.
Sheekhuna, waxaan rabaa in ku soo su'aasheedu waxay ka mid tahay meherka. Gabadha ma magacaabi kartaa mise weliga in magacaabo?
Gabadha iyo weligoodu iyagaa kusoo heshiinaya, laakiin haddee waxaan dalab weeye, iyadaa go-aankeeda leh. Weligu inuu arrimaha la ogaado, arrimaha la maaragtay la tabantaabiyo, nikaaxii sameeyo, saasuu leeyahay. Laakiin way dalban kartaa, iyada ayaa maslaxadeeda guurka uu yahay. Marka qofka ay ka go-aysaa iyada weeye, laakiin weligu inuu masalan caqabad ka dhigo ma aha. Oo sida hadda dhacda, gabdho badan guurkii ay ku sugaan dhulka Carabta ay aada ugu badan tahay, inuu yidhaahdo 100,000 ka yar gabadha lagu meherin maayo, ya iyaduna guurkii ay rabtaa. Marka taasoo kaleeto waa cadli oo kale noqonaysaa, dhinacii kale u wareegeysaa, guurkii oo laga hor istaagay bay noqonaysaa. Nacam, wallahu aclam.
Sheekh, meherka marka meherku dhacayo, meherka ma la qarin karaa oo dadku inay maqlaan ama inay sheekhay ku ogaadaan? Su'aasha weydiiyo. Su'aasha labaad, anigoon sheekh ahayn gabadhayda ma meheri karaa aniga?
Laba su-aalood waay. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay xajigu meherka khasab miyaa in la iclaaniyo, maxfalka la keeno, mase sheekha iyo inta maaragtay meherinaysa isla ogaan karaan? Midda labaad, anigu gabadhayda ma meherin karaa mase mar walba sheekhaan u baahana? Laba su-aal. Su-aasha koowaad, inta ugu yaroo meherka lagu iclaaniyo waxa weeye weliga oo isagoo gabadha meherinaya iyo laba markhaati. Intaa keliya haddaad qolka joogtaan, meherkaas waa ku filan yahay insha Allahu taala. Khasab ma aha inaad banaanka keentaan. Waa jiraan aimada qaar yiri, fuqahada, waa khasab in gurbaan loo tumo, la iclaaniyo, laakiin sidaa loo badan yahay ku ansaxayso dii weligiina joogo, ninkii guursanaya joogo, laba markhaatina ay joogaan, waa idinku filan tahay. Khasab maaha markaa inaad iclaanaysaan. Dhinaca kale, ma u baahanay sheekh mar walba? May, uma baahnid. Hadaad adu gabadha adigu inaad nikaaxiso way asal dhaqanka unbaa dadku iska jecel yihiin in ninkaa sheekhay uu isagu ka tawaliyo nikaax, laakiin adigaa dhihi kara: "Hebelow, wiil yahow, gabadhaydii waan kugu nikaaxiyey, meherkeeduna waa intaas, ma aqbash?" Ha, waa aqbalay, maa salaam, nagu kala wado, adaa sameynaya. Nacam, haye.
Insha Allah, nin baa yiri wax xaqa ay u leedahay oo naagnimo inaan ku siiyo. Marka ninkaas arrintaas xaq ma u leeyahay?
Arrintaas oo kaleeto waa arrin qaadi u baahan, fatwo maaha. Marka waxay ila tahay inaad u geysaan dee qaadi ama sheekh idinla jooga oo labadii qofba arka oo isu wareysta insha Allahu tacaala. Saasaa lagu xukunkii markaa xaaladaha kala duwan, awdaacda kala duwan, marka waa in aad si gaara loo eego. Naam. Maya, adun baa siin kara meherka, ma siin karaa buu le. Markhaati miyaa loo baahan yahay in la magacaabay? Yacni markhaatigu marka ay joogaan meherka waa inay dhegeystaan oy maqlaan, intaasaa meherka lagu meheriya uu yahay. Laakiin hadhow adiga siinta markhaati uma baahnid inay kula joogaan, laakiin haddaad ka baqayso inay ku inkirto, rasiid ka saxiix.
Su-aasha kusoo celisay dumarku
Ha, haddaad ka baqayso hadhow inay kugu dafirto, markaa waa inaad rasiid ama ka qaadataa ama hooyadeed iyo dad jooga, laba qofoo jooga, aabaheed iyo marka aad meher Aad tirahdo boqshada lacagtii waa tana tirso, aad tiraahdo markaas haddaa ka baqayso inay ku dafirto ya haye.
Ma dhici kartaa mar inuu weligu qaldan yahay oo arrintiis lagu diidi karo wiilkay gabadhu hadday macnaha mataqaanaa arrintooda aysan waxba ka khaldanayn?
Ha, nacam, way dhici kartaa. Wuxuu leeyahay walaalku, ma dhici kartaa weligu mararka qaarkood inuu qaldan yahay oo nikaaxa markuu u diido gabadha iyo wiil israbaa, ma dhici kartaa inuu qaldan yahay? Ha, way dhici kartaa. Bani aadamku qaldamaa, taqdiirkiisu wuu qaldamaa. Sida gabadha iyo wiilkaba aan xaqa u siinay weliga inuu diidi karo haddaanu wiilkaanu ama ninkan soo doonay maslaxad gabadha u ahayn, weligu waa diidi karaa. Ya, waxaan u muuqan gabadha ayaa u muuqan kara. Gabadha iyada waxaa laga yaabaa inay isaga muuqato caatifo iyo jacayl iyo kada iyo wiilkan waa jecel, laakiin weligu wax badan uu ka fikiraya, reerkaa lala xidiyo ka fikirayaa, waxaan iman doonuu ka fikirayaa, ninkan dhaqankiisu ka fikirayaa, xaaladiisu siday tahay iyo sida ninkan uu ka soo ogaaday buu ka fikirayaa, waxa gabadhan qabsan kara berrito buu ka fikirayaa. Marka weligu maadaama waxaasoo dhan ka fikirayo, wuu diidi karaa gabadha nin wiilka ay soo jamatay ama ay jeclaatay. Sidoo kalena mararka qaarkood weligu wuu qaldanaan karaa oo niyad xumaan karaa oo iyadoon sababi jirin ayuu isu diidayaa. Marka markaasoo kale waa marka gabadha loo baneeyey inay qaadiga u tegi karto oo ay weydiin karto. Qaadiga ayaa markaas u yeeraya weliga. Waa marka cadliga uu sameeyo, falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna ida taraadaw baynahum bilmacruuf. Aayaddu saasay leedahay, yani idinku ha u diidinina haddii gabadhii iyo ninkii is ogol yihiin, sabab la'aan ha ugu diidinina. Aayadduna waxay ku soo degtay nin saxaabiya oo Micqal ibni Yasaar la dhihi jiray, walaashiis buu nin siiyey qaraabadooda ah, wuu ku maamuusay, wuu u aqalgeliyey, wuu ku aroosay, si fiican buu ugu aqalgeliyey. Ayaama kadib ninkii gabadhii wuu furay. Gabadhii markuu furay ayuu haddana joogay ilaa ciddadeedii dhammaato. Ilaa inta ciddada xataa jaanis kaluu haystaa, wuu soo ceshan karaa. Rajactuki baa kugu filan. Islaamka aad buu nidaamka guurku Ilaahay subxana wa tacaala u nidaamay. Yani fiiri, jaaniska hore ee ninka la siiyey ee noqoshada ah cid uma baahna. Rajactuki buu ohanaya, bes khalaas. Ya, waa inta ciddada ay ku jirto, 3 months ama 3 dhiig. Laakiin hadday dhaafto, arrintu gacantiisa oo ka baxday, khalaas, rajactuki ma jirto. Waa inuu gabadhii dib u doonaa oo weligii u tagaa markale. Ya, marka ninkii gabadhii wuu sugay, ciddadii bay ka baxday, ma soo ceshan. Markay ciddadii dhammaatay, dee raggoo dhan bay markaa u bannaan tahay, ayuu markaas haddana iskeenay oo raggii iskeenaya, yidhi: "Gabadhii baan rabaa inaad igu darto." Markaasuu yidhi: "Shalay waan kuu nikaaxay oo waan kugu daray oo waan kuu aroosay, si fiican baan kuu maamuusay, oo ciddadeedii intaad furtay baad haddana sugtay ciddadeedii inay dhammaatay, haddaad iga soo doonaysa, ka kac waryaa, waxba ku siin maayo." Ya, gabadha iyo ninkuna way israbeen, gabadha iyo ninkuna way israbeen. Aayaddaa marka ku soo degtay, ha u diidin ba gabadha, iyadii baaba ninkii raalli ka oo rabta oo way israbaan. Marka ha hor istaagin markaa sabab kale haddaanay jirin, isaga un xanaaq iyo cara ka keenaysa. Gabadha saa aan kuu galay baad yeelaysaa nin mar dambe wallahi kuma siinayo, taas maslaxa maali. Marka nacam, way dhici kartaa weligu marmarka qaarkood inuu qaldamo. Saas darteed baa loo baneeyey haddii aanu ka noqon in ay u tagto qaadiga. Qaadiga ayaa u yeeraya, odhanaya: "Niyo, gabadha ninkan waa kaa soo doonay, iyaguna way israbaan, maxay tahay sababtu maaragtay aad ugu diideysa?" Hadduu weligu sheego wax macquul ah, dee waa soconaysa si uu diiday waay. Hadduu wax qaadigu ku qanco sheegi waayo, qaadigu wuxuu ohanaya: "Gabadha ninka u meheri, wax sababa ma jiraan aad ugu diidaa ama gabadhana aad u dhibtaa." Haddii kale markaa isagaa amarka intuu ka qaato oo nikaaxinaya. Marka waa shareecada Islamka iyadaa dad kala saaraysa. Su-aalo badan yihiin, ma wada furi karno, laakiin ninkaa gadaalba cabaar taagayahay.
Waxaan sheekhow inaan weydiinayaa waa talo aan fikirkayga la noqotoon doonaya in soo jeediyo.
Nacam.
Masaajida badanka waa meelaha dadka islaamka lagu tarbiyadeeyo, sida guurka oo kale. Dhalinyartaad kula talisay inay hore u guursadaan, ma la soo jeedin karaa in intayna dhalinyartu guursan, qofkii guur doonaya in loo sameeyo waxyaalaha halkan afka lagu yidhahdo obleding, oo la sameeyo attest marka oblediga dhameeyo xeerarka guurka iyo tarbiyadda guurka iyo qoys si loo tarbiyadeyn lahaa, maxaa la yidhaha, obleding yar laga siiyo?
Course in laga siiyo. Walaalkan su-aashiisu dee gabdhaha su-aalahoodu inama soo gaarayaan, laakiin waxay ku saabsan tahay: ma dhici kartaa, buu yidhi, maraakista, maadaama dhalinyartii aad tirahdeen guursada, in maraakista iyo masaajidan oo kaleeto ay u sameeyaan koorso ya ama tababar ama maaragtay nidaam u sameeyaan, oblin buu yidhi afkooda, in loo sameeyo oo la fahamsiiyo arrimaha guurka, maaragtay loo sameeyo si ay hadhow si ay qaabkii ugu dhaqmi lahaayeen iyo nidaamkii ugu dhaqmi lahaayeen? Jawaabtu waxa weeye haa, bal waxa weeye waa arrin muhima ilana tahay in maraakistu ay ku darsadaan xisaabta, waana ay maqlayaan, waana kula naseexayaan maraakista oo dhan Yurub iyo khaasatan meel kasta inay sameeyaan koorsooyin gaar u ah dadka guursanaya oo ay tahay inay soo maraan, oo koorsadaa loo dhisaan gareeyo. Hal weekendi baa ku filan, Jimco, Sabti, Axad, 3 maalmood la yidhaahdo gabadha iyo wiilka isguursanaya shahaadada nikaaxa markasku siin maayo haddaanay koorsada soo marin. Shardi looga dhigi karaa haddaanay koorsada soo qaadan. Koorsada xataa fee waa laga qaadi karaa, wax dhiba ma laha. Macalimiinta dhigaysa 5 saac, 6 saac, 7 saac waxay noqoto hours koorsada la qaato, ee la baro xuquuqda la isku leeyahay, axkaamta guurka. Wadamada qaarkoodna way sameeyaan. Anigu hadda Malaysia baan kusoo arkay, maaragtay, oo dani naga gashay oo yar aan dhalay ku guursaday. Marka waxaa shardi ah inuu koorso soo qaato, gabadha iyo wiilkuba koorso soo qaataan. Shahaadada nikaaxa lama siinaayo de kale dowladda mama siinayso. Waa inay koorsada soo galaan, lasoo wacyigeliyaa arrimaha dhaqaalaha guriga, sida loo maamulayo, xuquuqda la isku leeyahay, gabadha xuquuqdeeda, ninka xuquuqdiisa, kuwa mushtaraka ah oo labada ka dhexeeya, khilaafka sida loo xaliyo, sida maaragtay ilmaha loo barbaar, waxaasoo dhan baa lasoo baraya koorsada. Kadib baa shahaadada nikaaxa la siinaya. Meherkana waa sidaan sheegay oo lacagtii oo kaasha buu keenaya. Marka way ila wanaagsan tahay. Nacam.